Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka hadalno arrin hadda soo baxday oo ah madaxda dowladda federaalka, siiba dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha oo u safraya dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo ay maanta ahayd inay ku shiraan magaalada Muqdisho, balse uu shirkaasi dib u dhacay. Runtii hadday arrintaasi sidaas tahay oo ay suurowdo inay halkaas u baxaan, dabcan waa la garan karaa ujeeddada ay huwan tahay. Waxaan ognahay 2016-kii markii ay doorashadii 2017-ku ay dhacaysay, sidoo kale madaxdii maamul goboleedyada ee markaas xilalka haysay iyo dowladdii federaalka ahayd baa Imaaraadka Carabta looga yeeray. Wixii lagala hadlayeyna waxay ahayd doorashada iyo sidii dalkaas uu saameyn ugu yeelan lahaa. Maantana dowladda Sacuudiga inay shirkaas qabanqaabiso, iyadoo qorshuhu yahay si ay saameyn ugu yeelato doorashada dalkeena ka dhacaysa, runtii dhinac way fiican tahay oo dalka Sacuudigu waa dal weyn oo dalalka Islaamka ka mid ah oo xiriir ganacsi iyo mid diineed iyo dhinac walba inala leh. Laakiin dee Soomaalidu waa wad og tahay oo abaalkii laga filayay xilligii burburka lagama helin. Haddii marka Sacuudiga ujeeddadiisu ay tahay wixii muddadaa dheer Soomaalidu ka ideysay oo laga waayey inuu hadda rabo inuu wax iska bedelo, waa meesheeda. Laakiin haddii qorshuhu yahay sida addoontan idinla dhaqmaya oo ah waxaan anigu rabo ayaa soconaya, dowladdii anigu aan rabo ayaad cayrinaysaan oo xiriirka u jaraysaan, dowladdii anigu aan saaxiib la ahay baad saaxiib la tihiin, wixii anigu aan idin idhaahdo baad yeelaysaan, wixii anigu aan doonayo baa Soomaaliya ka shaqeynaya, sida dalal badan oo Carbeed iyo kuwo badan oo Afrika oo ula dhaqmo, idinkuna waxaad tihiin dad bahdilan iyo dowlad daciifa oo aan wax mabda iyo aragti siyaasadeed ah iyo madax banaani iyo xorriyad aan lahayn, wixii anugu aan rabo keliya ayaad samaynaysaan. Hadday arrintu tahay, runtii ceeb iyo sharaf dhac bay ku tahay ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyadaba inay wax sidaas ah intay u ambabaxaan, haddana ay aqbalaan, haddana ay ummadda kula soo noqdaan, haddana ay dana noocaas ku salaysan ay rabaan inay dalka Soomaaliya ka fuliyaan. Waa haddii sidii lagu bartay Sacuudiga ay sidaas tahay. Taa intaas baan kaga gudbayaa. Waxaan ku darayaa shirka madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha ee ay ahayd maanta inuu qabsoomo, balse la leeyahay Sabtida ayuu qabsoomayaa. Runtii shirkaasi waa shir caqabadiisa leh, sida dad badan ka wada dharagsan yihiin. Waa shir la rabo in madaxda maamul goboleedyadu wixi ay sameeyeen oo aqalka sare ay ka sameeyeen ee ahaa boobka iyo dhaca iyo bililiqada lagu sameeyey xildhibaanada aqalka sare in golaha shacabkana lagu sameeyo. Horey waxaa loo diiday doorashadii qof iyo cod ka ahayd oo madaxda maamul goboleedyadu ay diideen, siiba madaxweynaha Puntland. Waxaa kaloo la diiday doorasho deegaan, doorashadii ahayd ee afarta magaalo ka dhacaysay oo iyana heshiiska Dhuusamareeb lagu gaaray. Saciid Cabdullaahi Deni baa hormuud u ahaa dadkii diiday. Waxaa ku xigay oo intii ugu yar ay ahayd doorashadii 17 September lagu heshiiyey ee ahayd laba laba magaalo iyo 101 qof. Tiina in hadda loo soo dhigto oo la yidhaahdo iyana nama anfacdo, magaalooyinkana hal hal magaalo ha laga dhigo, ergadana waxa la yidhaahdo ha laga dhigo 51, haddana 51-daas 80% annaga maamul goboleedyada aan soo xulno oo awooddii qabaa'ilka iyo odayaasha dhaqanka iyo waxa la yidhaahdo ururada bulshada rayidka ah iyo dadka waxgalka ah ee ummadda Soomaaliyeed ha laga reebo iyo shacabweynihiiba awooddoodii hala lumiyo. Runtii waa wax fool xun, waa wax aan la qaadan karin, waa wax aan la yeeli karin, waa wax aan dadka Soomaaliyeed dani ugu jirin. Arrinta la yaabka leh ee fajicsada ah ee hadda ay madaxda maamul goboleedyadu wadaan ee Siciidan oo hormuudka u yahay baa waxayba tahay dadka ergada ah lasoo xulayo inay rabaan inay iyagu soo xulaan, kadibna ergadaasi sida ay rabaan ay u sameeyaan. Laakiin qodobka la yaab kale baa wuxuu yahay, awal halkii xildhibaanba ergaa soo dooranaysa gaar u ah oo beeshaas kursigu Uu matalo ama xildhibaankaas wadaagta